Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta waa bishu tahay 22-kii bishii 11aad. Waxaan runtii halkan maanta ka hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, anoo ugu hambalyeynaya sidii sharafta badnayd, wadaniyada lahayd, qiimaha lahayd ee banaanbaxyadii ay dareenkooda ku muujinayeen xisbiyada qaranka ay u kala muujinayeen ee deganaanshaha lahayd runtii ay aan kusoo dhammaysanay, isla markaana ay ku codeeyeen 13-ka bishii 11aad si sharaf leh oo maaragtay isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo ah. Aad iyo aad baan runtii shacabka reer Somaliland ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii hawl adag soo qabtay, muddo dheerna hawshan kasoo shaqaynayay, kuna guuleystayna maanta ay inay doorashada xor oo xalaal ay qabtaan. Waxaan kaloo runtii aad halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga sugayey, oon maanta Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadda Ilaahay ka sokow aynu maanta aynu u hayno mahadda iyo nabadgelyada ay ku dhacday doorashadii inoo qabsoontay, ay sugeen ama ay dadaal badan geliyeen, dharaarihii habeen noo soo jeedeen. Runtii iyana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Ciidankana aad iyo ciidamada kala duwan amnigana aad iyo aad baan runtii hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maanta Somaliland baa guuleysatay, qof gaari ma guuleysan. Doorashada noo qabsoontay waxay noqotay wax maanta daafaha caalamka ka dhacay oo magacii Somaliland kor u qaaday, wax badanna maanta soo dhoweyn doonta insha Allah qadiyadeennii iyo maaragtay himiladeennii aan ku taamaynay. Waxaan u arkaa calaf iyo mar walba ciddii Alla meesha keenayo calaf way ku timaadaa. Haddii Ilaahay ka dhigay calafkii in aniga iyo walaalkay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan taladii dalka maanta shacabka reer Somaliland majority noogu codeeyeen, waxaan ka caddaynayaa in maanta aan dhammaan 100% maanta madaxweyne wada nahay, mas'uuliyaddu annagana waa saaran tahay, kana shaqayn doono wadajirka Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland sidii maaragtay iskugu soo dhowaan lahayeen. Wixii ay beertay xadaafirtii ama kala duwanaashihii ay beertay muddadii tartanka lagu jirayna, waxaan rajaynayaa inuu halkaa inaga maaragtay shalay naga dhan yahay mar haddii natiijada soo baxday. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ummadda ugu adeegno cadaalad iyo sinaan, oo sida dastuurkuna uu dhigayo in muwaadin kasta xaqa uu leeyahay aan la duudsii karin. Annaan maanta cid gaara aanaan madax u nahay, inaan ummadda reer Somaliland dhammaantaan maanta madax u nahay. Waxaad leeyahay ummadda reer Somaliland horumarka iyo maaragtay iyo maaragtay wadajirka aynu ku aan maaragtay aan ku naaloonayno la'aantiin ma qaban karno haddaynan maaragtay nagala shaqaynin. Waxaan shacabka reer Somaliland ka codsanaynaa in maaragtay xilka aan qaadnay ay noogu garab galaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay noogu garab galo, idinkuna maaragtay aad noqotaan shacbi nagala howlgala si aynu yoolkii aynu hiigsanaynay oo ah kow horumar iyo nolosha nolol maanta mar walba nolosha baan taagan nolol dhaantay inaan gaadhno, inaan maaragtay ka mid noqono qaramada caalamka, inaan ka mid noqono. Taasina la'aantiin ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, haddii dibad joogtay, haddii guda joogtaba, haddii aan nagala shaqaynin far keliya fool ma dhaqan Soomaalida tahdaa. Waxaan keli madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo tiim wasiirro beri la magacaabi doonaa ay kelidu qaban karaan maaha. Waxaan wax ku wada qaban karnaa inagoo wada jira, u wada hedlana, inaan maanta ummadda inaan isku keenno, aan horumarkana ka wada shaqayno. Annaga waxaa naga ballan si aan ku qornay buugga barnaamijkayga ee xisbiga ku cad in Ilaahay hortii waxaan idinku ballan qaadanaya inaan saa ku fulin doono insha Allah, oo aan rajeynayno Ilaahay noogu garab galo inaan maaragtay aan isbedelada aan sheegnay aan kaga dhabayn doono. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaan, miyi iyo magaalo, iyo intii hawshaa maanta inoo dhammaatay ku lug lahayd oo dhan, iyo international partnerskii ama beeshii caalamka runtii ay nagala shaqaysay maaragtay hawshaa ay nala suuro gelisay, iyadna inagu garab taagneyd sidii nidaam dimuqraadiya oo xoro xalaalan maaragtay aynu isku dooran lahayn. Iyagana beesha caalamkana aad iyo aad baan saaxiibadeena dowladaha nagala shaqeyna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadeena la tartamay asxaabtii mucaaridka.
Oo runtii si sharafa usoo tartamay, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali, labadana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Guusheeduna ma suuro gasheen haddaynay maaragtay aynaan tartan xalaal wada gelin oo la isberber joogin. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyayaa dhammaan mucaaradka iyo gaar ahaan taageerayaashii Kulmiyaan ee sida gaarkaa noogu doortay ama noogu codeeyena. Aad iyo aad baan maaragtay u gaar ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii mahadnaq gaara u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii maanta ku guuleystay in doorashada xore xalaala qabto, aasaasi xisbiga Kulmiye ahaa. Annaga iyo madaxweynaha la doortayna maanta noo doortay in anagu isagu hawshii soo bilaabay in anagu aan bedelno oo halka kasii wadno noo doortay. Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Ilahay waxaan la cimrigiisa ha raajiyo, caafimaadkana Allah u daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.